Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkan idiin heynana waxaa ka mid ah: wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda ku-meel gaarka ah ayaa maanta ugu baaqday dhallinyarada Soomaaliyeed inay u midoobaan sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka dalka, xilli maalmo qura ay naga xigaan maalinta 15-ka Mey oo ku aadan aasaaskii ururka dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Boorame odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee gobolka Awdal. Maamulka dowladda ku-meel gaarka ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxay maanta wacad ku mareen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u tegi doonaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ka mid a: xisbiyada siyaasadda ee waddanka Griiga ayaa ku guuldaraystay inay isku raacaan dhisidda dowlad cusub. Wariyaal u dhashay waddanka Turkigana maanta waxaa laga sii daayay waddanka Siiriya. Intaasi qodobadii wararkeena ugu door karoona ayay daawadayaal ahaayeen. Intaana guda gelin wararkaasi oo dhammaystiran, ku soo dhowaada qadaro yar oo xayeysiin ah.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda ku-meel gaarka ayaa maanta ugu baaqday dhallinyarada Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadda iyo horumarka dalka, iyadoo maalmaha yar ay naga xigto maalinta 15-ka Mey oo ah asaaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Cabduqaadir Cumar.
Kulankan waa yeesheen qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan xaaladda dalka haatan uu maraya iyo in dhallinyarada ay door muhiima ka qaadan karaan siyaasadda xilligan ka jirta dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa ay shaaciyeen in dhallinyarada Soomaaliyeed maanta ay u furan yihiin inay ka qayb qaataan marxalad kasta ee dalka Soomaaliya uu wajahayo, gaar ahaan isbedelada siyaasadda, iyo in doorkooda weli uu u muuqanayo mid aan soo buuxinin meeshii looga baahnaa. Dhallinyarada ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay dhibaatooyinka soo maray 21-kii sane ee lasoo dhaafay, iyagoona sheegay in tacdiye ay ka mid ahaayeen dagaalada iyo waxyaabaha kale ee aan habbooneyn looga faa'iidaysan jiray, balse maanta ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan marxalad walba oo ka duwan tii horey loogu yaqaanay. Wasiiru dowlaha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqada iyo shaqaalaha, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooc oo halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay dhallinyarada maanta in la taagan yahay xilligii ay ka qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dalkooda.
Marka macnuhu ma aha ilmahana ha la gooyo yaan la dhalinna ma aha, ilmahana fasax waa intii la rabo hala dhalo ma aha. Irsaaqadu raba adaa ka mas-uula, 8, 15 jir, 18 jir ka gaaraya, anta mas-uul, Ilaahay ka sokoodaa lagaa raba. Marka intay tubta ku jira, togaga ku jiraan, tubta hadda ha yeelin oo wax shaqeynayo. Marka ha laga fikiro arrintaas. Family planning waxaa caafimaadkaa ku jira, ma aha gabadha keliya. Gabdhaha iyo dumarka waxay u haystaan markay ayada foolanayso, ninkuna atooraya oo sinta haysta, ninkana waa foolana, inay fahmaana la rabaa, ma fadhiisana. Gabadha xanuuna lahay, asaga maskaxdiisa ma jirto. Ragga guursado wax dhalo, markay ilmo yeeshaan ay fahmi doonaan. Ma taagnaan karo xataa, waa soconaa.
Xaaskiyaa isbitaalka ku jira, marba dhinacu u socdaa, fool kala haysta. Wuxuu nafsanayaa markii la yidhaha waa kala soo baxday, nabaday qabaan, indhihiisa ku arko, waa neefsanaya.
Guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay dhibaatooyinka ay qabaan dhallinyarada Soomaaliyeed.
Waa runtii arrin aada u naxdin leh. Waxyaabaha aan dhihi karana in ku kalifay inay go-aanka noocaas qaataan waxay ila tahay waxyaabaha meediyu gudbinayo. Dhalinyaradaas dalka ma joogaan, dibaddiisay ku nool yihiin. Waxa soo gaara waxay tahay fariimaha meediyuu soo gudbiyo. Marka meediyii wax negative hadduu gudbiyo ama uun cabsi gelinaya, waa sii cararaya.
Kulamada lala yeelanayo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli fooda ay nagu soo hayso munaasabadda ballaaran ee maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 15-ka bisha May ee aan ku jirno. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Boorame odayaasha iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta Somaliland ee gobolka Awdal. Sida warkani uu inooga soo diray magaalada Boorame ee waryaheenna Xasan Ciise.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayey, wafdigaasi oo ka koobnaa golayaasha kala gedgedisan ee xukuumadda, gaar ahaana ka wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, ayaa maanta waxa uu soo gaadhay magaalada Boorama. Wafdigaasi madaxweynuhu markii ay magaalada soo gaadheen waxa ay kulan la qaateen odayaal dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo ay markaasi wadahadal dheer ay ku yeesheen Hotel Rays ee magaalada Boorama. Odayaal dhaqameedka oo halkaasi markaasi kasoo jeediyey hadallo fara badan oo isugu jira sidii ay xukuumadda iyo markaasi gobolladani u wada shaqayn lahaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Qodobka labaad waxa weeye, dadkan gobolkan Awdal iyo Salal degan waa dad isagu sidaa isku hayhaysta. Cadaaladda intaad eegto waxba dantiisa ma doonta dadkaas, dantiisa uma socdo dadkaas, sidaasuu isku haystaa. Cadaaladda intaad eegto dadkaa dantiisa u xaqsoor.
Fasirayaay, markii hore waa timiday jaamacaddaad u timiday, maantana waxaad u timiday waddada ayaad u timiday. Marka waxaa oo odayaalihi waxay la soo coofaaraan oo la soo jeedaan inay dana kuu sheegtaan, inay yacni talooyin kuu soo jeediyaan. Markaa madaxweyne, ku kalifi maayo, waxaan kaa codsanaynaa mar kale inaad si gaara maantana halkan kagama bogan karno safarkaa dheer adiga oo soo galay, laakiin inaad naga ballan qaaddo mar inaad odayada Boorama u timaado oo jilbaha isdhigtaan.
Goobta ay madaxweynaha iyo ku kulmeen odayaal dhaqameedkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Boorama iyo kan gobolka Awdal ayaa madaxweynuhu halkaa isaguna waxa uu ka soo jeediyey hadal uu markaasi ku ballan qaadayo in uu kulan gaar ah ay mar ay noqotaba wada yeelan doonaan isaga iyo odayaasha gobolada Awdal. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu aada uga mahadnaqay dadka reer Awdal sida ay horumarka dalka dhinacyo kala duwan ay uga qayb qaadanayaan.
Hadday tahay xaggii nabadda, hadday tahay xaggii dhismaha qaranka, hadday tahay xagga tacliinta iyo hadday tahay xagga horumarinta dhinac walba. Waxa aan aada iyo aad idinku ballan qaadaya anigu kolley ama halkaan isugu nimaadno ama aan isugu nimaadno xaruntii qaranka isugu nimaadno, codsiga aad soo jeediseen ee inaynu ballanno iyo inaynu isu nimaadno mid walba waan ogolahay, mar walba iyo goor kastaba diyaar baanu.
Iyadoo safarkii labaad ee uu ku yimaado madaxweyne Siilaanyo ay tahay tan iyo intii uu xukunka dalka qabtay magaalada Boorama, ayaa haddana waxa aad moodeysay qaabka maanta loo soo dhoweeyey iyo sida ay isku xog wareysanayeen isaga iyo odayaal dhaqameedka magaalada Boorama in ay ahayd mid ka duwan sidii hore, waxaana aad moodeysay dadka wejiyadooda in ay ka muuqatay farxad iyo soo dhoweyn gaar ahaaneed. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Maamulka dowladda ku-meel gaarka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta wacad ku maray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u tegi doonaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay iminka gacanta ku hayaan Al-Shabaab, xilli maanta ay ka qayb galeen aqoon isweydaarsi looga hadlayey maamul wanaagga iyo hoggaanka toosan. Waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo eegaya.
Tababarkan oo muddo 2 maalmood oo gudaha magaalada Muqdisho uga soconayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa lagu baranayay casharo la xiriira qaabka hogaaminta iyo maamul wanaagga. Tababarkan oo uu soo qabanqaabiyey maxadka Sibis oo ka mid a macaahidda wax lagu bartay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayay mas-uuliyiintii ka qaybgalayay ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen intii uu soconayay inay ka faa'iideen waxyaabo fara badan oo la xiriira qaabka hogaaminta wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Yuusuf Cabdi Cabdulle oo la hadlay TV-ga Universal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen muddadii uu socday.
Oo noogu deeqday ka gobol ahaan Shabeellaha Dhexe guddoomiyaashooda degmooyinka barnaamijkii ama seminaarkii ahaa leadershipka, hogaaminta, iyo kii good governance-ga, macnaa dowlad wanaag. Waa waxaan macnaha lagu soo koobi karin sida ay nooga saacideen kaabinta, maxay dhahaayeen, maskaxda guddoomiyeyaasha.
Dhanka kale, Yuusuf Cabdi Cabdulle, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, ayaan wax ka weydiiyey halka uu marayo qorshaha uu waday maamulkaasi ee la xiriiray sidii gobolkaasi ay ula wareegi lahayd dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidamo ka mid ah kuwa dowladda kumeel gaarka Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidanka AMISOM ay dhowaan qaadi doonaan weerar ay kula wareegayaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rajeynayaa sida ugu dhaqsida badan leh in gacanta cadowga looga bixiyo. Waxaan aada uga warqabnaa in ciidamada xoogga dalka iyagoo kaalmaysanaya ciidamada AMISOM inay sida ugu dhaqsida badan ugu xoreyn doonaan ayaan rajeeynaa, waana ku socdaan insha Allah. Sidaan ka warqabno, micnaha sida gobolooyinka kale lagu xoreeyey, ma ahan ciidan beeleed ama ciidan iskiis isaga baxaya, waa ciidan dowladda oo federaalka kumeel gaarka xoogga dalka ah oo mar walba kaalmaysta ciidamada AMISOM ama ciidamada walaalaha ah. Haddii Ilaa yidhaahdo, sidaas ayayna ku soconaysaa haddii Ilaahay.
Tababarkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho uga socday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu barayay casharo la xiriira qaabka hogaaminta wanaagsan, iyadoona maalmaha soo socda uu sii socon doono tababarkani. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Silaanyo ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha waddo isku xirta deegaanada Dila iyo Boorame ee gobolka Awdal. Wariyaheena Axmed Xuseen Warsame ayaa warkani Hargeysa nooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta dhagax dhigay qaybo ka mid ah dhismaha jidka laamiga ah ee isku xidha degmooyinka Dila iyo Boorama oo muddo dhowr sano ahba ay hawshoodii socotay. Qaybtan cusub ee madaxweynuhu uu dhagax dhigay oo gaadhaysa 6 kilomitir ayaa daba socotay qayb hore oo isla waddadan ka mid ah, taasi oo ay xukuumaddu hore u dhammaystirtay, islamarkaana uu madaxweynaha Somaliland isla saaka uu xadhigga ka jaray. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey dhagaxdhigga iyo xadhigka jarka qaybahan jidadkan ka mid ah ee xukuumaddu qaarna hore u fulisay qaarna iminka bilaabayso ayaa waxaa lagu qabtay degmada Dila. Munaasabadan oo aada u ballaarneed ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay gobolka Awdal iyo degmada Dila, dadweynaha reer Dila iyo mas-uuliyiintii la socotay wafdigii madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamuud Barre Garaade ayaa geestiisa waxa uu ka sheegay in degmada Dila ay tahay degmo taariikhi ah, islamarkaasina waxyaabaha ugu muhiimsan ee iminka ay u baahan tahay ay tahay in wax laga qabto biyo yaraanta degmadaasi ka jirta.
Maanta waxay u baahan tahay biyo, inaad ceel biya madaxweyne ugu ballan qaadid iyo dadweynuhu kaa codsanaya oo riga ah. Waxaan kuu sheegaya oo kale, wasiirkii afartii wasiir la doortay 60kii, Xaaji Ibraahim Nuur halkaa laga doortay, afartii xorriyadda keenay, Xaaji Ibraahim Nuur, Ibrahim, Xaaji Ibraahim Nuur Jaamac, wasiirkii waxbarashada ee u horreeyey Dilaa laga doortay. Sidaa darteed anuu kugu badinayna hadalka, dalkani waa dal xadaarad leh, ilbaxnimadu ku soo horreysay. Maanta waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa, dadkana marka horeysa waa Somalilanders, anaa wasiirkoogii ah, nin maanta Awdal State raacsani ma jiro, waar muu jiraa?
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ugu dambeyntii sheegay in taariikhda ay leedahay degmada Dila aanay reer Dila oo keliya aanay ku faanaynin, balse ay kula faanayaan. Waxaana uu sheegay in baahiyaha jira ay wax ka qaban doonaan.
Waxa aan aad idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaayalaha aad noo soo dhoweyseen. Waxaan aad idinku bogaadinayaa oo aan idinku hambalyaynayaa taariikhda magaca weyn, taariikhda aad sheegteen Ee ay Dili leedahay ee dadkeedu leeyahay. Taariikhda aad leedihiin idinkoo quri ku faani maysaane, annaguna waa idinkula faanaynaa, magac iyo sharaf bay noo tahay. Waxaan leeyahay insha Allahu taariikhda qura maahee, mustaqbalkana taariikhda mid ka sii weyn oo ka sii ballaadhan oo ka sii dheer ayaa dadku ka cayaari doonaan dalka Somaliland nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo horumarintiisa. Ballan waxaa idinka qaaday had iyo gooraale inaannu annaguna wixii dhinaca yaga ah ee xilka ee waajibaheenna saaran inaannu sida nala gudboon uga soo baxno oo aanu dadaalkeeda geysanno oo aanu taariikhda iyo magacaa leedihiin aanu mar walba maskaxda ku hayno ogaanana. Maantana waxaa farxad noo ah inaannu waddadaa Dila Boorame 4-taa kilomitir inaanu furno, ee inta hadhayna aanu mustaqbalka insha Allahu miisaaniyadda noo soo socotana way nagu jirtaa, iyadana waxbaanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Baahiya aad sheegteen iyo hawlaha aad sheegteenna iyadana maskaxda ku haynaynaa. Aan mar walba ogaano dalkeennu ma aha mid awooddiisu meel walba gaadhsiisan tahay oo cid walba waxay gobollada iyo degmooyinka u baahan yihiin oo dhan wada gaadhsiin karta, wada qaban karta ma aha. Laakiin dadaal baynu geysanaynaa. Waxaa inoo ballanaa in dadweynaheenna iyo dowladdeennu meelay joogaanba wada shaqeeyaan, nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, midnimada ka wada shaqeeyaan, jiritaanka Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan, horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo mid walba ay ka shaqeeyaan.
Madaxweynaha Somaliland oo socdaal ku tegey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi Awdal maanta ayaa meelihii kala duwana ee uu marayay si aada u ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Waa Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu furayey bangi cusub oo u shaqeynaya habka bangiyada Islaamiga, kaasi oo maanta laga furay magaalada Muqdisho. Sida warkani uu ku eegayo waryaheena Maxamed Maxamuud Timcadde.
Munaasabadan oo lagu furayey bangi cusub islamarkaana ka shaqeynaya Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabada kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta ganacsatada Soomaalida ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ajaanib ah oo ka mid ahaa sheerayaasha bangiga la furayay iyo sidoo kale mas-uuliyiin korjoogto ahaa. Munaasabada ayaana khudbado kala duwan waxaa ka jeediyey madaxda bangiga, kuwaas oo sheegay in bangigan uu noqon doono mid caalamka oo idil ka shaqayn doono, islamarkaana Soomaalida ugu baaqay inay ku aaminaan hantidooda si wada shaqayn buuxda u dhexmarto ganacsatada Soomaalida iyo bangigan cusub ee maanta laga furay magaalada Muqdisho. Niith oo u dhashay wadanka Maraykanka islamarkaana ka mid ah dadka sheerka ku leh bangiga ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in bangi ku yaalla magaalada Muqdisho uu sheer ku yeesho, isagoona sidoo kale sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo uu yimaado magaalada Muqdisho. Waxaana uu sidoo kale sheegay intii uu Muqdisho imaanin inuu ka aaminsanaa meel aan la tegi karin, balse hadda uu ku qancay markii uu arkay gudaha magaalada Muqdisho.
I came to Mogadishu really not knowing what to expect, but excited about learning more about First Somali Bank and hearing about where the future of this country is going. And I must say, in the short time that I've spent here, I've been just completely blown away and excited about the opportunities and the hard work.
Meg Powell oo isna sidoo kale ah nin u dhashay waddanka Faransiiska islamarkaana sheer ku leh bangiga ayaa isna sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in bangigan laga furay Soomaaliya islamarkaana ka shaqayn doono dunida oo idil uu sheer ku yeesho. Islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay tahay meel wanaagsan oo lagu shaqayn karo, waxaana dhammaan ganacsatada Soomaalida oo ugu baaqay inta dalka ka maqan inay dib ugu soo laabtaan si ay dalkooda uga dhex shaqeeyaan.
I'm also the CFO of Somalia Wireless. After graduating from a French university long times ago, I continued my studies to achieve the prestigious certificate of IFQ, or Islamic Finance Qualification. I have also a financial degree from the Stock Exchange of Hong Kong.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kaasoo sheegay inay soo dhoweynayaan wasaaradda ganacsiga bangigan la furay, waxaana uu sheegay in bangiga looga baahan yahay in si cadaalad ah uga shaqeeyo gudaha waddanka Soomaaliya. Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay maamulaha bangiga Liibaan oo isna sheegay in Soomaaliya ay tahay meel ganacsiga uu ku wanaagsan yahay, balse dadku ay iska dhaadhiciyeen in aan lagu shaqayn karin magaalada Muqdisho, waxaana isagu uu sheegay inay u dhabar adeegi doonaan ka shaqaynta gudaha waddanka Soomaaliya.
Waxaan Go'aansanay anigii dad oo Soomaali ah badanaa waa imaan waayeen, waa shaqeeyaan, bal inaan lacagteena ku bilaabno in horta skillkaas la barto. Sidee horta ilaa nin lacagtiisa waddan laguma dhisi kara, lacagta waa inay dad badan ka imaataa. Sidee horta laisku aaminaa, aaminaadda u imaataa? Marka bangiyo badan markaan la hadalnay, waxyaabaha horta naloo sheegay oo aan rabaa inaan sheego, dadkan oo executive-ka ah, lixda position oo ugu waaweyn oo bangiga dad ajnabi ah aan ka shaqeeya. Sababtana waxay tahay maadaama waddankeena aan la aqoonsanayn, bangigeena dhexe aan la aqoonsanayn, waxaana lagu qasbay haddii aad rabtaan corresponding bank in la idiin sameeyo inaad keensataan dad oo track record leh oo bangiyo 20 sano kasoo shaqayn jiray. At least dadkaas waxay kuu keeni karaan aqoonsi yar, at least in la aamino inuusan bangiga loo furin bangi lacag lagu cunaa mise bangi. Marka maadaama aqoon dowladeed aysan jirin, dadka bangiga ka shaqaynaya ayaa waxaa dhici karta inay xoogaa yarkadeed aqoonsi noo keenaan. Horta taasaa horta nagu qasabtay.
Bangiga ayaana gabagabadii waxaa xarigga ka jaray wasiir ku-xigeenka ganacsiga xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo marka xarigga laga jarayna dhammaan ganacsadii ka soo qayb gashay gudaha loo geliyey bangiga si ay u soo arkaan xafiisyada bangiga uu ku shaqayn doono. Inkastoo magaalada Muqdisho 21kii sane lasoo dhaafay ay ka jireen dagaallo xooggan, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay horumarka iyo furitaanka bangiyada caalamiga ee u shaqaynaya sida bangiyada caalamka oo kale. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ka soo horjeestay salaadiinta Soomaaliyeed ee looga fadhiyo in ay soo magacaabaan ergada ansixi doonta qabyo qoraalka dastuurka Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Cabdulqaadir Cumar Cabdulle.
Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Shiiqaal ayay dhaliil ugu jeediyeen shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha dastuurka, islamarkaana la filayo in dhowaan lagu ansixiyo dastuurkaasi. Xubnahani ayaa waxay sheegeen in shirkaasi ay ka qayb galeen xubno iyaga aan matalin, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiin doonaya, sida ay yidhaahdeen, in kursiga ay haatan ku fadhiyaan dib loogu celiyo. Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Macalin oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in meel looga dhacay dhaqankii Soomaaliyeed, isagoona ka digay in dagaal sokeeye dib loogu laabto.
Madax dhaqameedkii meel baa lagaga dhacay, feeg baa suuqa laga urursanayaa, foojari baa suuqa laga urursanayaa, ummaddii way waalatay. Mar labaad baa la rabaa in la isugu dhiibo. Ilaahay waxaan ka baryaa horta maanta khatarka Soomaaliya ka taagan ee inta soo hadhay ee baaqiga waa meeshay ku dhammaan haddaa Ilaahay inuu waxaan ka baryahayaa zalzaladan maanta ka saaro, waa intii ugu dambaysay. Ummaddii Soomaaliya khatar bay ku jirtaa, mar labaad in la isugu dhiibo ayaa lagu taltaal jiraa oo la xallinayaa.
Cabdiqani Axmed oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya loo baahan yahay inay firo gaara u yeelato dadka danaha gaarka ah leh.
Ayaan u sheegaya, maadaama aan ahna aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa dowladda aan usoo jeedin lahaa inay ka taxadirto suldaanada iska sheeganaya suldaannimada, dhahayo mataqaanaa waxaanu nahay suldaan baan nahay dhahayo. Waa inay dowladda mataqaanaa tiraahdaa, war suldaan haddaad tahay, aawa dukumentigaaga abka ab mataqaanaa keen.
Ugu dambeynna Suldaan Cabdicaafi Suldaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed oo sheegay inuu yahay suldaanka guud ee beesha Shiiqaal ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in dhaqanka Soomaaliyeed la siyaasadeeyo.
Waxaan ka tabanaynaa in dhaqankii soo jireenka ahaay oo ka ab 1860kii dhaqankii soo socday in laga tagay oo dad macnaha nabadoonno iyo aan muxuu ay sheegay aanan muxuu ay sheegay beesha yani dad ka mid ah oo gude in macnaha dad gaar ahaaneed oo xildhibaanadii beesha ka mid ah inay meesha geysteen oo macnaha si ayaga rabaan inay siyaasadda inay ugu soo noqdaan ayaan caddaynaya. Marka waxaan leeyahay waxaas oo dhan wixii meesha ka soo baxo inaan annaga shaqa aanan ku lahayn, anoo beesha masiirkeeda iyo ku hadlayo afkayga iyo beesha afkeeda ku hadlayo, inuu waxaas annaga aanan shaqa aanan ku lahayn wixii meesha ka soo baxo.
Tan iyo markii si rasmiya loogu dhawaaqay in shirka Soomaaliyeed uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasi oo dowlad rasmi ah loogu dhisayo Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxayay isjiijid iyo isriix ka dhexeeya odayaasha dhaqanka, kaasi oo oday walba oo Soomaaliyeed oo ku doodayay inuu yahay mid kasta rasmi ah u matalaya beeshiisa. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa maanta ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda ee Somaliland lacag dhan $580,000 oo ka soo gashay shirkadda shidaalka ee Evil Energy. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiwahaab Cabdirashiid.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale dakhli dhan $580,000 oo ka soo xaratay buu yihi wasiirku shirkadda Oil Energy ee batroolka. Haddaba munaasabadan waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale.
In aanu dakhli heshiiskaa ka soo xarooday aanu maanta ku wareejino oo dowladda khasnadeeda oo maalinka maanta yani dakhli usoo xarooday ayaan markaa aanu ku marti qaadnay inaanu guddoonsiino. Arrintaas oo ku saabsan sharikadaas ka timi, dakhligaas oo sharikaddaa ka yimi, aanu heshiis wax ka bedel. Heshiis cusub ma aha heshiiskani, wuxuu ahaa heshiis hore u jiray oo dowladdii aanu ka dhaxalnay xukunka ay la gashay. Waxa markaa dabeetana maanta aynu isugu nimi halkan oo aan wasiirka maaliyadda aan ugu yeedhnay inay farxad weyn noo tahay dakhligii ka soo xareeday heshiis wax ka bedelka aanu la galay sharikadda Ophir ee lacag dhan 579,795 kun oo daalar, basically ilaa lix ilaa lix shan boqol iyo 580,000 oo dhow dhow oo daalar lacaga oo dakhliga usoo xarootay dowladda usoo xarootay, inaan maanta guddoonsiino wasiirka maaliyadda jeegii oo noo yimi.
Sidoo kalena waxaa isna hadallo halkaa ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mahadnaqay dakhliga dhan ee ay kusoo wareejisay wasaaradda macdanta iyo biyuhu.
Hawshaas ay tahay hawl ay ku guuleysteen, farxad weyn bay noo tahay. Annagu markaan wasaaradda maaliyadda nahay, waxaanu aada isugu taxallujinnaa in bajetka dalka sidii loogu talagalay si ka badan uu hirgalo. Waxaanu bixinaa kharash aada u badan oo dhammaanba wasaaradaha kala duwan iyo dalka baahihiisa ah ayaanu bixinaa. Dhanka kalena dakhli ee kala duwan oo ka soo hoyda ama kastamada ama cashuuraha beriga ama meelo kala duwan ayaa run ahaantii aanu ku howlanahay sidii loo heli lahaa. Meelaha dakhliyada aanu ka raadino waxaa ka mid ah wasaaradaha qaarkood oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka mid tahay oonu dakhli ka rabno. Waxaa farxad weyn oo ah, sida wasiirka u sheegay, in dakhligii wasaaradda macdanta iyo biyaha sanadka 12-ka bilood aanu ka doonaynay, tio hadda bishii shanaad aynu joogno, inay dakhligii 12-ka bilood laga doonayay hadda ay dhammaan soo wada xiraynayaan oo ay hadda ka dhammaystiran tahay.
Dakhliga intan leeg ee wasaaradda macdanta iyo biyuhu isaga ku wareejisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa ah waxqabadka la taaban karo ee ay qabatay aanay ku kacday wasaaradda macdanta iyo biyuhu. Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Ism cusub oo ay yeelanayso mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa maanta lagu caleemo saaray gobolka Bari. Warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal.
Munaasabad lagu caleema saarayay Suldaan Yuusuf Axmed Saalax ayaa waxay ka dhacday deegaanka Timirshe ee hoos tagta degmada Isku Shuban ee gobolka Bari. Beesha Bicidyahan Cali Saleebaan oo suldaankani caleema saartay ayaa noqon doona suldaankii saddexaad ee beeshan soo mara. Munaasabadda caleemasaarka Suldaan Yuusuf Axmed Saalax ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, haween, dhalinyaro iyo weliba dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ka kala yimid deegaano hoos yimaada gobolka Bari. Intii munaasabadan ay socotay ayaa waxaa goobta laga jeediyey khudbado, gabayo iyo weliba suugaan lagu ammaanayay suldaanka la caleema saaray ee Suldaan Yuusuf Axmed Saalaxa. Nabadoona Maxamed Quurshe Xaaji ayaa ka mid ahaa salaadiintii madasha caleemasaarka kelimadaha ama khudbadaha ka jeediyey.
Waxaanu suldaanka u caleema saaray dhaqankeena suuban oo shareecadda Islaamka inuu beesha ku hogaamiyo ayaanu idman. Saas ayaanu nabadoonnadayada iyo cuqaashayada iyo aqoonyahankayaga iyo culimadayada iyo dhallinyaradayada iyo haweenkayagu sidaas ayaanu isla qaadanay inay tahay badbaadada adduunka iyo aakhiro.
Sidoo kale madasha caleemasaarka ee Timirshe ayaa waxaa ka hadlay nabadoone Maxamed Khaalid oo ka mid ahaa nabadoonnadii safarka dheer u soo galay caleemasaarka Suldaan Yuusuf Axmed Saalaxa.
In la isgarab taago dhaqaale, talo, muruq, maal, kulliba haddaan la isdhinac taagin, caadadeennu way tahay. Idinka waxaan leeyahay kuwa ka soo baxa Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey suldaanka la caleema saaray, Suldaan Yuusuf Axmed Saalaxa.
Lama qiyaasi karo shucuurta farxadda niyaddaydu sida ay tahay, lianno.
Waxaa farxad weynaya marka koowaad inaan imaado horta degaankii beeshii aan xilkan ii dooratay. Qofku sidiisaba diinta Islaamka ama shareecadu waa ku xun yahay qofku inuu yidhaahdo aniga wax iga dhiga ama man qaala ana ana ana. Qofka inuu noqdo qof wax walba naftiisa la jecel. Dadku waxaa fiican qofku inuu sugo ummaddu khiyaar inay yeelato, qofka ay dooranayso inay ka fakarto, meel dheer ha joogo ama meel dhow ha joogo, beesha khiyaarkeeda inay qofkaas ku doorato. Qofka la doortay isagana Ilaahay hortiis waxaa la rabaa xilkaan loo doortay inuu dadka ka aqbalo waxay ummaddu isku raacday.
Isku soo wada duuba, munaasabadan ayaa waxay ku soo idlaatay jawi aad u wanaagsan oo jawi farxadeeda. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Roobab xooggan oo geystay khasaare hantiyada ayaa ka daayay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Laascanood iyo Burco, sida warkan uu inoogu soo diray waryaheena Cabdiqani Xasan Gadari.
Roobab mihigaana oo 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanka gobolka Sool ayaa sababay khasaare dhimasho xoolaha oo ka soo gaadhay deegaankaasi, iyadoo sidoo kalena burbur uu soo gaadhay waddada isku xidha magaalada Burco iyo Laascaanood. Roobabkani uu watay dabaylo xoog badan ayaa sababay in jidkii halkaasi ku yaalay uu ka yimaado burbur, iyadoo xawliga biyaha halkaasi marayaana ay ahaayeen kuwo aan la qiyaasi karin quwadooda, taasoo keentay in dildilaac iyo weliba burbur xooggan uu soo gaadho. Mana jirto wax gaadiida oo tan iyo saaka u kala gudbay waddada, xitaa marka lagu daro tuulooyinka iyo degmooyinka ka xiga magaalada Laascaanood dhinaca waqooyi ee dhinaca magaalada Burco. Arrintani ayaana noqonaysaa dhacdadii ugu xumayd ee roobabkan ay kala kulmaan dadyagoo ku nool deegaamadaasi, iyadoo burbur xoogganna laga soo sheegayo meelaha qaarkood, halka la sheegayana in adhi fara badan uu ka qaaday oo tiradooda aan xilligan la qiyaasi karin. Khasaaraha dhimasho iyo weliba burbur ee soo gaadhay waddadani waa mid noqonaysa muddo ka badan 30 sano in aan halkaasi dhibkani soo gaadhay maanta oo kale aanu horay uga dhicin. Qaar ka mida dadkii iyagu ku sugnaa halkaasi ayaa ka hadlay wixii ay kala kulmeen muddadii uu roobkani da'ayey.
Biyahan waxay soo dhaceen 4tii subaxnimo saaka, magaalada dhinaciisa kay ku jabeen, khasaaro badanna waa geysteen.
Waa ku jabeen, waa ku jabeen dhinaciisa.
Guryaha hawl culus bay u baahan tahay oo gurmada oo ah bacaadaadka wax lagaga qabto oo u dhigma kabaniyo meesha oo kale.
Dee waxa weeye waanu qayla dhallaaminaynaa. Waxaanu leenahay waxa kani wax maaragtay gool wax ka qaban karo ma aha. Waxa weeye waa raxmaadka Ilaahay shubay oo kadibna dee waxaasay isu bedeleen. Waxaan ku laamigu wuu go'an yahay, waad aragtaa. Gurma degdega, laamigana lagama maarmi karo.
Dalkii waa kala xidhan yahay.
Dalkii wuu kala xidhmay.
Biyihii saasay iyagaa samaystay buundadani. Meeshan buundo hore may ahayn, mana ay dhici jirin dee intaan deyrku lahayn. Dee biyuhu korku bay ka mari jireen, laakiin biyo hoosta laamigii ka qodo isaga baxaa maynu arag.
Ilaa iyo hadda waxaa dul hoganaya biyihii halkaasi dhibka weyni uu ka soo gaadhay. Sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa guryo ka mida ay soo gaadheen burbur, hase ahaatee arrinta ugu daran ee dadku sida weyn ay qayladhaanta uga darayaan waxa ay tahay waddada isku xidha magaalada Burco oo ilaa iyo hadda gadoon noqotay. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Laascaanood.
Wasiirka dhaqanka waddanka Jabuuti ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay shir saxaafadeed looga hadlayay sida kor loogu qaadi karo hiddaha iyo dhaqanka Jabuuti, kaasi oo socon doona muddo 7 cisho ah. Warkan waxaa mar kale magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti inooga soo diray waryaheena Cali Cabdi.
Shirka jaraa'id oo ahaa mid ay u joogeen qaybaha kala duwan ee saxaafadda dalka Jabuuti ka howlgasha ee maqalka, muuqaalka iyo qoraalka ayaa waxa uu wasiirku kaga warbixinayay toddobaad loogu magacdaray toddobaadka dhaqanka oo lagu soo bandhigi doono barnaamijyo kala duwan iyo bandhigyo dhinaca hiddaha iyo dhaqanka ee dalka Jabuuti. Toddobaadkaasi oo bilaami doona 28-ka bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo 4-ta bisha Juun ee nagu soo eedan. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinaya habkay u dhacayaanna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda Dhaqanka iyo Warfaafintu waxay qabanqaabinaysaa inay forum weyn oo dhaqanka Jabuuti ay lagu sameeyo Jabuuti, caasimadda Jabuuti. Forumkaasoo iskugu keenaya Jabuuti shantii gobol ee waddanka iyo caasimaddii, wixii jiray, wixii dad ka shaqaynaya dhaqanka ee ilaa maanta ay farsamo ha ahaato, heese dhaqameed ha ahaato, dhismo dhaqan ha ahaato, dadkii waxaasoo dhan ka shaqaynayay Yaan doonayna inaan Jabuuti kugu keeno oo ay soo bandhigaan wixii ay sameyneen si ay reer Jabuuti ay u arkaan sidii aqalka buurka sidii loo dhiseeyey, sidii wixii lagu cunteynayay, suxuun laguma cunteynin, waxbaa jiray. Marka waxaasoo dhan yaa lasoo bandhigay si dadku u arkaan. Waxaa jiraysa iyaduna meelo laysku arki doono oo laga sheekaysan doono dhaqanka, uu ka soo bixi doono shaartkii dhaqanka ee Jabuuti. Marka laba meelood baa lagu kala dhigayaa. Meelna waa xilkubiddii hore ee Stade Municipalka loo yaqaano, meelna waa meel corniche oo taasi shirar laiskugu iman doono, laga sheekeysanayo dhaqanka. Ay kasoo qayb geli doonaan dad kala duwan oo culimadiina oo dhalinyara oo militaria oo dadkii reer Jabuuti intii wixii ay ka koobnaayeen oo dhan ah, oo nin kastaba dee wixiisii uu kusoo biirsan doono. Dee waxaan rajeynaynaa ina uu noqdo forum weyn oo dee taariikhda gala. Waa 28-keyga ilaa 4.
Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay inuu bandhigani noqon doono mid joogto ah oo labadii sanaba mar la qabto.
2 sano mar baa la qaban doonaa. Taasaa keenaysa inaa marka dadku ay gartaan in bacda 2 sano la qaban doono, way isdiyaarin doonaan. Iminka annakii baa marnay, gobol kasta dad baan u dirnay, saddex goor bay tegeen si ay u diyaariyaan, si ay dadkan ay u bartaan. Maanta wixii ka dambeysa way iyagaas diyaarin doonaan, san ay kuwa heesaaga u sugaan, fasoon ay u sugaan iyo u sugi doonaan oo wuxuu ay usii diyaarsan doonaan.
Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay mid hindisihiisa ay leedahay wasaaradda dhaqanku, islamarkaana ay ugu tala gashay in lagu soo nooleeyo islamarkaana lagu xoojiyo qaybaha kala duwan ee hiddaha iyo dhaqanka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti. Munaasabadda heshiiska ayaa ka dhacday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Daleyta Maxamed Daleyta, iyadoo ra'iisul wasaaruhuna uu goobjoog ka ahaa. Waxaana qalinka ku kala duugtay heshiiskan oo ahaa mid lacageed mas-uulka xafiiska kormeerka guud ee dowladda Jabuuti, Xasan Ciise, iyo haweeneyda xogayaha fulinta u ah ururka ACBF, haweeneyda la yidhaahdo Farani Luwita. Waxaana heshiiskan uu ahaa mid lacageed oo qiimihiisu dhan yahay $2,700,000, islamarkaana lagu xoojinayo waxqabadka xafiiska kormeerka guud ee dowladda Jabuuti. Markii qalinka lagu kala duugtay heshiiska ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Daleyta Maxamed Daleyta, waxauna yidhi: "Waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta u joogo heshiiskani oon goobjoog ka ahaado, waana mid aad ii farax gelinaya heshiiskan u dhexeeya Jabuuti iyo ururka ACBF oo qaaradda Afrika u qaabilsan waxqabadka xafiisyada dowladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa heshiiskani uu noqonayaa mid taariikhi ah, waana kii koowaad ee nuuciisa ee dhex mara ururkan iyo dowladda Jabuuti, waxaana taasi qayb uu ka yahay horumarka ururkan iyo weliba dalka Jabuuti saaxiibtinimada ka dhaxaysa. Waxaana lagu xoojin doonaa oo lagu qalabayn doonaa lacagtani xafiiska guud ee kormeerka dowladda Jabuuti qaabilsan oo ah mid muhiim u ah waxqabadka wasaaradaha dalka Jabuuti, dowladduna ay mudnaanta koowaad siiso. Aad ayaanan ugu mahadnaqayaa heshiiskan maanta dhex maray oon u soo dhaweynayaa ururka ACBF iyo dowladda Jabuuti." Haweeneyda xogayaha fulinta u ah ururka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxayna tilmaantay in dalka Jabuuti uu yahay dal ku dhaca goob istaraatiijiyadeed, islamarkaana ku caanbaxay dhinaca xasiloonida iyo deganaanshaha. Waxay tidhi: "Heshiiskan waxaa ka dambeeyey kadib markii si weyn uu noo soo jiitay waxqabadka xafiiska guud ee kormeerka dowladda oo howlihiisa si wanaagsan u guta, taasina ay keensatay inaan heshiiskan maaliyadeed oo ah mid deeqa aan u saxeexno dalka Jabuuti maanta. Waxaana uu noqonayaa heshiiskani mid wax ka tara horumarka xafiiska kormeerka guud ee dowladda Jabuuti, hadday noqoto dhinaca tababarka shaqaalaha xafiiska, qalabayntiisa, waxqabadkiisa iyo guud ahaanba howlgalkiisa." Intaa kadib ayaa waxaa xogayaha fulinta ururka ACBF iyo mas-uulka xafiiska kormeerka guud ee dowladda Jabuuti ay shir jaraa'id oo wadar ahaaneed ku qabteen hoteelka caalamiga ee Kempinski. Shirkaa jaraa'id oo nuxurkiisu ahaa mid guud ahaanba lagaga hadlayay heshiiska maanta iyo guulaha wax ku oolka ee uu soo hooyey. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
In ka badan 700 oo qoys ayaa ka faa'iidaystay mashruuc ay soo diyaarisay hay-adda SRDF oo dadka lagu qaybinayay maacuun iyo agab kale oo loogu talagalay hoyga, xilli la gaaray xilli roobaadkii guga, roobkuna ay ka da'ayaan qaybo ka mida gobolada dalka. Warkan waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Mashruucan oo loogu magacdaray ilaalinta sharafta qoysaska barakacayaasha ah ayaa hay'adda Somali Relief and Development Forum waxa ay maanta ka bilowday qaybo ka mid ah xerooyinka dadka barakacayaasha ay ku jiraan ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Mashruucan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa la filayaa inta uu socday inay ka faa'iidaystaan qoysas barakacayaal oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 2000 oo qoys, kuwaasi oo la gaarsiin doono alaabo kala duwan oo ay u baahan yihiin dadka barakacayaasha ah oo ku jira xerooyinka ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana mas-uuliyiinta hay-addan ay sheegeen in dadka barakacayaasha ah la gaarsiin doono waxyaabo ay ka mid yihiin alaabaha la isticmaalo, maryaha laga gala kaneecada ah iyo waxyaabo kale oo ay si weyn ugu baahan yihiin qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan qeybo ka mid ah xerooyinka dadka barakacayaasha ah ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Mashruucan oo si rasmiya maanta uga bilowday magaalada Muqdisho ayaa wejigiisa koowaad waxaa qoysas barakacayaal oo gaaraya ilaa 700 oo qoys lagu gaarsiiyey alaabo kala duwan oo ay u baahnaayeen, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen bacyaha laga gala roobka, alaabaha la isticmaalo iyo waxyaabo kale oo ay u baahnaayeen qoysaskaasi. Xuseen Cabdi Aadan oo ah madaxa mashruucan loogu magacdaray ilaalinta sharafta qoysaska barakacayaasha ah oo ay bilowday hay'adda Somali Relief and Development Forum oo warbaahinta kula hadlay gudaha xero barakacayaal oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay uga dan leeyihiin mashruucan iyo sidoo kale tirada ay u qorsheeyeen inay ka faa'iidaystaan inta uu socon doono mashruuca.
Waxaa loogu qaybiyey alaab ka kooban alaabta wax lagu karsado sida digsiyo, saxamo, bakeer, koobab, galaasmo, qaadooyin, xirlayaal, bacaha laga galo roobka ee toodooyinka laga dhigto, sasayeeriyaal, caagado 20 litrayaal ah iyo alaabooyin kale oo fara badan oo loo baahnaa dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa maanta operationkan ka faa'iidaystay 700 oo qoys oo Soomaaliyeed oo barakacayaasha Muqdisho ka mid ah. Waxaana hawshaa fulisay hay-adda SRDF oo ah hay-ad Waddani ah oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysa howlaha samafalka.
Inkastoo qoysas fara badan oo kasoo barakacay abaartii sanadkii hore ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay dib ugu laabteen gobolladii ay kasoo barakaceen kadib markii ay ka da'een roobab xoogan, ayaa haddana waxa weli magaalada Muqdisho ku nool tiro qoysas barakacayaala, kuwaasi oo u baahan weli gargaar bini'aadanimo oo soo gaara. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wararkii dibadda ayaa inoo soo socdaa, balse intaanan gelin ku soo dhowaada qadar xay.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Boqolaal dadweyne Soomaaliyeed ah ayaa maanta isugu soo baxay barxadda weyn ee ku taala Minneapolis bartamaheeda, halkaas uu ku yaallo bangiga weyn ee Wells Fargo. Sida ay uga xun yihiin xanibaadda lagu soo rogay xawaaladaha Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Minnesota dhammaantood. Banaanbaxa ayaa waxaa ka soo qayb galay culimadiinka, odayaal, dhalinyaro, haween. Inta waxay muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin in bangiga Wells Fargo US Bank uu ka xiray xawaaladihii Soomaaliyeed, iyaguna waxay ballan qaadeen in akoonada ay ku leeyihiin halkaa iyaguna ay xiri doonaan, iyagoo watay boorar ay ku qoran tahay "Anigu waa ka guurayaa Wells Fargo US Bank." Lacagta ugu dambeysa ee la diri doono ayaa waxay noqon doontaa bishani 31-deeda, waa bisha May, taasoo ah maalinta ugu dambeysa ee dadka Soomaaliyeed ee lacag ay u diri doonaan eheladooda ku nool dalka Soomaaliya.
Marka waxaan leenahay shacabka Maraykankana waxaan baraynaa waxaan inay u socdaan meel sax ah, dad noloshooda inay ku xihan tahay oo aysan ahayn lacag loo diraayo argagixiso.
Maanta dadka ehelkeenna, walaaladeenna, waalidkeenna biilasha laga goosto, arrintaas shiday annaga nagu tahay, shaqadeennu macno samayn mayso.
Dadka nagu samaynaya waxaa ugu horreeya Wells Fargo, US Bank baa ugu horreeya. Tallaabaan ka qaadaynaa, akoonnadeennaan ka xidhanaynaa.
Nimid inaan awooddeenna dhaqaale aan kula xisaabtanno bunuugta, oon inta badan aan ka xidhanno akoontiyada, aan tusno inaan dad awood loo dhaqaale leh aan nahay, si aan xawaaladihii dib loogu furo akoontiyadeenni. Waxaan ka bilownay bangiga weyn oo la yidhaha Wells Fargo, oo ummad badan ay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaa, akoontiyo. Ma ahayn naga keliya, waxaa garabna siiya oo na garab taagan dadka mainstreamka reer Minnesota ah oo aan dariska nahay, aan saaxiibada nahay, wada shaqeyno, oo na garab taagan ayagana insha Allah. Marka waxaan rabnaa inaan tusno awood dhaqaale inaan nahay oo state ka mid ah, si ay insha Allah xadgudubka ay ku sameeyeen dadkeena aqoontiyada naga xidhan ay dib ugu furaan insha Allah.
Waxaan joognaa Wells Fargo headquarterska downtown Minneapolis. Waxaan ka mudaharaadaynaa waxaa weeye bangiyada Wells Fargo, US Bank oo la shaqeey waayey xawaaladihii, arrintaas oo keentay dhibaato murugo leh. Bangiga ugu dambeeyey oo stateka Washington State, Ohio horaa loo soo xiray, waa ogtihiin. Minnesota hadda bangiyadii waxay xawlaadaha isticmaalaan bangiga Washington ku yaalo Seattle, isna wuxuu baxshay digniin oo dhahayo May 31st ayaa ugu dambaysa. Mar dhow xawaaladaha dhan waa soo xirmanayaan. Marka waxaan u taaganaha halkan waxa inaan muujino dareenkeenna inaan ka xunnahay waxyaabaha bangiyada ku sameyn ummaddeenna.
Inaan ummaddeenna halkan joogto haddaan rabno inaan wax u tarno, aan wax u qaban karno oo cid noo diidi kartaa ayna jirin, aan xaq u leenahay, aan waddankan u dhalannay, waddankeennina aan u dhalannay. Saasaan.
Waxaan soo banaan waxay si aan u ogol reerkayga loogu diro lacag. Ani bangiga way naga xirayaan Wells Fargo iyo US Bank, so waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa ay noo furaan bangiyaasheena.
Xawaaladaha waxaanu halkan u joognaa ilaa iyo inta bangiyada Wells Fargo aynu maanta hoos joogno iyo US Bank dadkayga la shaqaynayaan. Yeeli mayno kana ogolaan mayno in dadkii gaajo lagu dilo. Sidaad la socoto, bangiyadii ugu dambeeyey ee Soomaaliya xawaaladooda u shaqaynayey oo ay ka mid tahay Seattle, Washington, waxay noo soo direen fariinay leeyihiin laga bilaabo May 31-keeda idila shaqayn mayno.
Sida naloo sheegay, bishan 31-deeda ayaa ugu dambaysa xawlaado lacag diri doona. Bangigan waa Wells Fargo iyo US Banki ayaa Soomaalida ka joojiyey. Bartamaha magaalada Minneapolis ayaan ku suganahay, iyadoo dadka Soomaaliya ay ka cabanayaan dhibaatada ku hayo bangiga Wells Fargo iyo US Bank. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Uu weli dhexda ka taagan yahay dhaqaale xumo aad u xoogan, dowladaha Yurubna ay ku boorinayaan xisbiyada waddankaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladda cusub isugu raacaan, kadibna ay ka shaqeeyaan sidii dalkaasi looga saari lahaa dhibaatada dhinaca dhaqaalaha. Daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen stuudiyaha TV-ga caalamiga Universal waa naginta. Warka iyaga anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin akhrinaya. Tan intaan warkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nin lagu sexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo waynu feejigo. Nin lagu
Kulanti wanaagsan daawade, magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi. Maxaad ka og tahay macnaha loola jeeda dastuur sidiisaba?
Annaga maadaama dhaqankeena uu yahay dhaqan Islaam kuna salaysan yahay dhaqan Islaam, waxba kama qabna haddii wax ay laga bedelayn ama aan wax laga lahayn oo diinta Islaamka lagu faragelinaynin, ee ay tahay wax dad muslima ay ka soo shaqeeyeen, ay yidhaahdeen annaga dastuurkaas wuxuu noola muuqdaa inaan saas ku dhaqanno, saas ku dhaqanno, waana heshiis bulsho.
Dastuurka Soomaaliya waxa uu ku salaysan yahay shareecada, waxaana saldhig u ah Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Waxyaalihii roadmapka ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa si loo dhammaystiro kumeelgaarnimada, in laga shaqeeyo dastuurka la dhammaystiro, dib u heshiisiinta la ballaariyo, in nabadeynta waddanka dhan la gaarsiiyo iyo in laga shaqeeyo dowlad habsami leh.
Dastuur waxaa ku dhaqma dhammaan ummadaha adduunka, muxuu faa'iido u leeyahay?
Waayo dastuurku ciyaar ciyaar ma aha. Waxa weeye qawaaniintii ummadii ay aaminaysay ee ay ku dhaaranaysay ee ay ku dhaqmaysay ee markay dadku isqabtaan kala saarayay. Dee taasi waxay u baahan tahay marka hore ummadoo ballaadhanay inay ka heshiisiiso, ummadoo ballaadhanay inay munaaqashooyin iyo doodo waaweyn ka yeelato.
Dastuurka la diidaa waxay caddaynaysaa in la rabo in dad guryihii la haysto, dad beerihii la haysto, dad deegaankii la haysto, maalin kastana barakacaynu ku jirro.
Ummadda muslimka ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay maxay uga baahan yihiin dastuur marba haddii ay haystaan shareecada Islaamka?
Dastuurka waa wax dhaqan lagu heshiinayo Inay muslimiinta ku dhaqmaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo Mucaad binu Jabal uu Yeman u diray, wuxuu yidhi: Mucaadow, waxaan ku dirnay Yeman, meeshaan kuu magacaabin waali ama gobernatore, maxaad ku xukumaysaa? Marka Mucaad wuxuu yidhi: Yaa Rasuulallah, waxaan ku xukumaa sharciga Qur'aanka. Haddii aad ka waysid maxaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi: Waxaan ku xukumaa sunnada. Haddii aad ka waysid maxaad samaynaysaa? Waa dadaala, uu yidhi, ijtihaadaan samaynaa, labadaas wax u dhexeeyo ayaan ku xukumaa.
Dastuurkii la sameeyey 1960-kii waxaa sii ansixiyey, intaan loo dirin afti qaran, waxaa loo diray guddiga, I mean, gola ansixiya dastuurka ayaa loo diray. Ayagaa ka shaqeeyey, ka dooday, si ku meel gaara u ogolaaday in lagu sii dhaqmo ay u ogolaadeen.
Muwaadin kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato aftida dastuurka. Ogow, go'aankaaga maanta waa kan mustaqbalkaaga iyo kan ubadkaaga.
Adduunyada ina nacdina marka dambe waxay odhan doontaan Soomaalidii waa kuwa xabaashii siyaasadda ka soo baxay. Soo maad garan, dumarkeennuna iyagoo mashxaradaya, si dhaboo mashxaradaya ayaa la arkay. Laakiin taasu maanta waxay u baahan tahay adkaysi, dadaal, qof kasta oo Soomaalihiina wakhtigan ku meelgaarhkaa sida looga baxayo inuu dadaalkeygii la yimaado.
Marka Soomaali meesha maanta ay taallo waxay uga bixi kartaa inay dastuur yeelato. Kumeel gaar markaad ka baxdo oo aad dastuur yeelato, wixii ceeb aan leenahay, ceebteen waa badan tahay, gudaheenna aan ku dhaqanno, waddankeenni aan mataqaana maatideenna degsanno, dadkeenna naga kala daadsan adduunyada aan siina rajo ay ku soo noqon karaan oo waddankooda ugu soo hiran karaan. Gabadha Soomaaliyeed inaan siina rajo ay nabadgelyo ku heli karto oo ay dalka maamulkiisa iyo siyaasaddiisa uga qaybgeli karto.
Nin lagu sexdo seexan ilibaatida
La soco barnaamijka falanqaynta dastuurka, qabyo qoraalka iyo la tashiga dadweynaha iyo Ayaanle Xuseen Cabdi.
nin lagu sexdo seexan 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 seexan.
Yaanu ku dhaafin.